Keena sababaha keena furiinka si aynu bulshada uga daweyno, aadna uga feejignaano. Waxaa ka mida tarbiyad la'aan iyo tadayun la'aan. Qofka haddii diintiisu ay wanaagsan tahay, rabaayadiisuna fiican tahay, wiil iyo gabadhba, dulqaadka, sabirka, xuquuqda la ilaaliyo, waxay noqonayaan waxyaabo aada loogu dadaalo oo dadkaa diintoodu fiican tahay. Tudhaalahoodaa badan, sidaa daraaddeed qoysaskoodu aada uma burburaan. Waa wax hubaala wey. Waxaa keeni kara furiinka waxaa la yidhaha balwadda. Dee nin marna qaadiraysan, marna marqaansan, marna xaraaraysan, bal kaalay gara sida loola dhaqmayo. Saddexdaasunbuu udhaxeeya. Qof uu marqaansan yahay, cirku maraya, wuu jiirayaa iyadiyo ciyaalkaba. Marna wuu xaraaraysan yahay oo hamaansigaa ku badanoo waa markan ay yidhaahdaan wejiga iga saaran tahay ila hadle. Marna wuu qaadiraysan yahay. Marka waxay sheegayaan saddexdaa xaaladood inaanu qofkii caadi ahayn. Kolley waa la isku dhacaya. Marka balwaduna waa musiiba, khamri iyo daroogana hadalkeeda baddaa. Baahida iyo faqriguna waa ka midoo dad badanoo iskaba gobabaa isu samri kari waayayo oo markay dee adkaysan kari weydo ayaa khalaas ayaa furiinkii imanaya. Marka wax soo saarkiina waa muhiim. Dadka qaarkood aan istijaabinna baa keena. Markay isu dhali waayaan, sabirkii wuu iska soo yaro ururaa, kadibna waxay leedahay war hebel, dee bal aynu istijaabin. Markaa sharcigu ma kala eryaye, dee istijaabintoodana way iska wadan karaan, reerkoodana way iska wadan karaan. Marka iyadu inay iska fasaxday tidhaahdo weeye, dee kol haddii inaad cid kale iska guursato waan kuu fasaxay. Laakiin istijaabintaasina way keentaa reerku inuu ku burburo. Bay-adaa keeni karta, bay-ada dadku ay ku nool yihiin. Dad iyagaba furiinku uu ku badan yahay, ama aan xaasnimada jeclayn, ama aan qoyska u roonayn oo gaalaha dad la nooshay, ama sabreeshanka iyo kala degidaa aynu sheegayna, kala baxa shaqadoodu tahay, dee cudurka waad qaadi. Haddaad cid la degan tahay, cudurka waad qaadi. Sidaa daraaddeed baa qoysaskeenna jaaliyadda debadda aad buu furiinku ugu badan yahay. Waxaa laga yaabaa 100 dumara inaad u timaado, 60 ay yihiin mudallaqaat ama kuwo la furay. Waxaa keeni kara shaqada. Hadday iyadu shaqayso, ragga qaarkood baa shaqadaa ka xanaaqo oo idhaahda, dee gurigii baan kaaga soo horeynaya on kaaga dambaynaya, maad iska dayn shaqadan? War mee dayn maayo shaqada, dee waabaa ku furay. Xiddatu dabci wax iska jira weeye. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa addoommaha yaqaanoo abuuray, ama laba qof oo wanaagsan buu isku hagaajiyaa, ama ninkaa dulqaata ama gabadha. Laakiin laba xayraani sida badan iskuma hagaagaan, markiiba way isku qarxayaan. Dab dab ku dhufaa la idhaah. Markaa sida badan labadaa dab isku dhufaahi hadday selaan, furiinku u yimaadaa. Waxaa keeni kara furiinka labada waalid oo isfura. Haddii labadii waalid ay isfuraan, dabcan cudur la kala qaadi karo weeye, oo inantiina ay qaadi karto, hooyadeed kaga dayan karto. Marka tudhaalahay ka mid tahay carruurteenna si loogu turo in furiinka loo samro oo furiinka laga samro. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah tadakhulu alahli walasxaab. Aad baynu u baraarujinaynaa midhkaa ehelka iyo asxaabtu inay soo farageliyaan reerka, oo iyadana asxaabteedii baa soo ciyaarsiinaya o dhagahaba ka haysta iyo dhakada, isagana saaxiibadii baa ka dhex hadlaya, ama xididkiibaa ka dhex hadlaya iyada, isagana ehelkiisii baa ka dhex hadlaya oo la talinayo, wuxu sheegayo, naagta caynkan ku dhe, naa ninka caynkan ku dhe. Labada qof in la isu daayaabaheed iyagaa nolol wada qaadanaya. Sida Eeshiyaanka ma taqaanaa, Baakistaanta, Hindida, dadkaas gabadha marka loo guuriyo nin, waxaa la leeyahay heblaaye, saacaddaa laga bilaabo isagaanu ku siinay, wuu iska kaa leeya, wuu ku qaatay, hanagu soo warwareegin. Waxaanu kugu samafali karnaa keliya telefoonkaasun inaad nagala soo xidhiidho ood nala soo hadaadasho. Waa kuwa baroorta mararka qaarkood kolka la meherinayo, waxay la barooranaysaa reerkii bay waayeysa, innagana dabadaaba la haystaaba, gebigeedaba inantana dabadaa la haystaa, inankana dabadaa la haystaa, gabadhiina ninkii waa lala qabaa. Sidoo kale iyadiina hadday inantii dabadda joogto, reerkoodii baa halkan kala hadlaya, waxay leeyihin soo dir reerkaba, adaa u maqanba. Isagiina wuxuu leeyahy dee aanu wax biirsanno, mee reerkii baa igu soo qaylaya, isagiina waa intaa in leeg. Asxaabtuna waa noocaas oo kale.
Ama wadaad ha ahaada ama waranle, dad badan waxa waalaya asxaabta. Gurigii unbaa dumar wadaanuun oo isagii unbaa dhegta lagaga hadlayaayo, reerkii waxaa kala kicinaya dad saaxiibba sheeganaya, oo saaxiibbadaasina khayr intay qofkan iyo reerka dhismihiisa uma badnaa, waxay u badan yihiin sharu iyo naxli. Dabeetana intoo laga eriyo ayaa marka dambena lagu qoslaya, waa tii iska ladnayda jannada ka soo baxday bay leeyihin. Marka hore intay ka firdhiyaan ay suulka kaga joogsadaan ayaa markay doqon noqotay reerkeedii burburisay ninkii ka baxsato, iyadoo madaxa xoqanaysa oo warwarsan markay arkaan baa waxay leeyihiin waa tidii sidii Nebi Aadan jannada ka soo baxday, way ku wiirsanayaan. Marka waxaynu kula talinaynaa hablaha, hablaheenna qaaliga ah, cid tala xun siinaysa inaanay aqbalin, laakiin gabadh waliba ay ninkeeda ilaashato, sidii Khawla bintu Thaclaba saxaabiya almashhuura. Suuratu haddaad akhrida Qad Samic bilowgeeda, wuxuu Ilaahay ka warramay ruux dumar ah oo Nebi Maxamed ku warwareegaysa oo ninkeedii iyo carruurteedii laxa jeclaynaysa oo la doodaysa, ka tegi laba, isagu wuu furay, iyana way ka tegi laada. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Dood bay la gashay nebiga, xaggeen daadaydiibuu mariyey, xooggaygiibuu qaatay, waa u isarifay, xaggeen kaga tagaa? Taasaa loo baahan yahy. Xaawaleediinii hore udub xooggay qabsan jireen. Udub xoogga ma taqaana miya garanayaaba udub xoog xaggee layga saaraya reerka? Marka ninku waa gabadh waa inay garataa reerka inaanu ninku kala hayn, waayo way isguursadeen. Marka lale iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, way isguursadeen, meesha ma kala lahaa. Marka yuu ku atoorayn. Waxaynu baraarujinaynaa ninkuna caqliyadiisa ha ku socdo, gabadhuna caqligeeda ha ku socoto, oo ehelkan iyo asxaabta reeraha burburinaya ha laga daayo. Waxaa keeni kara sababaha ka mid ah, dee anugu qaadi baan ahay oo kolley qadaagiina waan ku jiraa nidaamkii qoyska, fatwadiina dhinacbay iga imanaysa, mushkiladdii dabaddana waa anigan sanad walba taga. Saddexdaa meelood baan ka soo ururiyey dhowr iyo tobankan arrimood. Saddexdaa meelood waxaa ka mid ah kasrat alghiyaab wa qilat sabri, maqnaanshahoo dheeraada. Saa horeba aynu usoo ishaarnay, hadduu maqnaanshuhu dheeraado dee qofka bani aadamkii raaxuu rabaa, wehel buu rabaa, farxad buu rabaa, way samraysaa samraysaa. Weliba dumarkeenu khayr Allah sii waa dadka ugu sabir badan. Gabadh baa ku imanayso 5 sannadood buu ninka iga maqan yahay, 8 buu iga maqan yahay. Maba dhacdo dumarka adduunyada, kama dhacdaba. Kaasina wax qoyskii burburin kara wey. Waa in lagu xisaabtamaa 6dii bilood, 8dii bilood, 4tii bilood, ixtiraam. Zawaajka waxyaabaha furiinka keeni kara waxaa ka mid ah zawaaju lmaslaxa, guurka danaysiga iyo muraadsiga. Ninkaniba markuu guursanaya kiishadeedu ku socdaa, wuxuu leeyahay wallaahi dee waxa weeyaan waa isku luuqba, ama wixeedana cun iyadana cun. Tani way maca kiishadeedii bay iska sidataa buu leeyahay. Iyaduna markay aragto kolka dambe fahamto taa, marka hore meherkii bay ka bixinaysaa, gabaatigii waa tan ka bixisay, yaradkii way ka bixisay, marka dambe wayse soo taagaysa. Waxay leedahay intaan wax kaa bixin karaa waa dee ma badnaanayso, dee wartee adiguna waxaagii keen, waa la isku dhacaya. Ama waa isxambaarkaynu garanayna dee, isagu wuxuu u guursanaya inuu ku dhoofo islaantan, wuxuu u guursanaya waa islaan weyn isaga ka weyn, inuu ku dhoofaa buu rabaa. Iyaduna odaygan weyn waxay u guursanaysaa inay ku dhooftaabay rabtaa. Intee wuu sii jiri karaa guurkaa isxambaarka ee ku dhoofka? Markuu xaggaa isku hubsadu qofku ka dego ayuunbuu leeyahay warqadaadii ho ama warqadaydiisii. Zawaajulbasaxa baa la waxaa aada u xasaasiya waxaa la yidhaahda khuraafaadka iyo sixirka. Haddii u dhagoolaysaan taa waa arrin jirto xaqiiqo ah oo dowladina aanay waxba ka qaban, dadkuna aanu ku baraarugsanayn, bulshadeenniina qoysas badani ku burburayaan. Dadkaa khuraafaadka iyo sixirlayaashaas qoysas badan bay kala direen oo shuraakay kala direen oo ehel bay kala direen. Marka arrintaasi iskaashi bay u baahantay iyo weerar iyo difaac xoog leh. Haddii kale dadku meel daran baa laga doonaya qoysaska. Markay isfuraan isna xaggan ubuu eegaya, iyana xaggan. Horta maxaynu isku furnay? Ilaan sidhinkaa lagu dallacayo, jalfis baa lagu xidhay, way qarxeen. Markaasubay miirsanayaan iyagiioo labadiiba way barooranayaan, dabeedna way isku soo noqonayaan. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay dadaal aad u badanoo xukuumad iyo shacab la iska kaashado. Tacadudka qudhiisu waa ka mid, oo dumarka qaarkood baa dee hinaaso oo samri kari waaya, oo iyaduna idhaa dee kol haddii aad mid kala guursatay hebelow aniga iska kayfur. Taasina ma fiicna, sabirku waa muhiim. Qofka dumarkaa hinaasaa waa la ogol yahay, laakiin waa inaanu reeraha duminin, ilaa ka darbaa imanaysa, waa laga daraya. Asbaabtaasoo dhowr iyo tobana In laga feejignaado, daraasad lagu sameeyo, xalkooda la raadiyo, sidaa islaamku ugu dhiga waa muhiim.